4 sano kusii wariyaa Lafta Gareen. Lafta Gareen maa ani iga oysiila.
Ilaahow eelaay noo jabi, Ilaahow eelaay noo jabi, Ilaahow eelaay noo jabi, Ilaahow eelaay noo jabi, Ilaahow eelaay noo jabi.
Mahadkii kale duurka jira mala hadlaa? Kolley laga fursan maaye.
Geesiga dhulkiisa gusha uu horseeda geerida dishaay geedkaabo.
Bismillah. Daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waxaad moodaa jihadii siyaasadda uu u waday, hankii uu ka lahaa inuu mar kale uu soo laabto, hagardaamadii uu u dhigayay Jubbaland iyo Puntland iyo dadka Soomaaliyeed, iyo waxaad moodaa inuu wixii soo dhamaaday. Lafta Gareen isaga oo cumro iskaga maqan baa weerar lagu qaaday, oo Baytullahi Alxaraam iska joogo oo ku jira cibaado, yaa cibaadadii laga qashqashaaday. Ninkii wuxuu hadda kala furfuray sidii bool u kala furfuray xisbigii Xasan Sheekh Maxamuud. Caaw waxaa soo istaagay Odowa, xogayihi xisbiga. Maxaa madaxweynaan ahay, maxaa idaba istaajina aniga igaarkan mataqaanaaye ee Wacaysle soo waar muu soo gelin? Haa, maca salaam, hadda anaa taaganba, han baan leh. Xilligu u joogay Khayre muxuu yidhi? Maxaa Farmaajo daba dhigaya? Aniga han baan leeyahay, wax lagu darayo doorasho ma jirto, soo ma ahayn? Odowaa caawa wuxuu yidhi asna han baan leeyahay, waa tuura isna Lafta Gareen. Marka markii maanta uu hadalkii ee khatartaha ee maanta la wada sugayay uu ku dhawaaqay, horta xisbi waa kala yaaca. Reer Koonfur Galbeedna gebi ahaan waxay isku geedaameen, garab istaageen Lafta Gareen, oo ay dheheen annaga nalama weerari karo, ma yeeleyno, muxuu ahaa mar dambe in madaxweyne inaga ah in laga hoos baxo suurtagal ma aha. Haddii shalay Robow nalaga hoos qaaday, haddii shalay Shariif Xasan xoog mataqaana looga qaaday Baydhabo, maanta ma yeeleyno. Way diideen. Waad ogtihiin Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha aadka loola yaabay waxaa ka mid ah in hay-adii duulista hawada inay noqotay guri qof leeyahay, wasaaradihii la rabay in dadka u sinaadaan oo waddanka u sinaadaan la rabay, yaa waxay noqotay meel dadka lagu curyaamiyeyba. Waa hore waad ogeen Kismaayo loo diiday, oo waxaa loo diiday ilaa ay hadda xiran Doolow lama furin, ilaa hadda Doolow way xiran tahay oo Gado wax taga mataqaanaya ma laha diyaarad. Waxaa sidaas oo kale mataqaanaya la rabay in lagu sameeyo meeshii ahayd Puntland oo iyadan weerar lagu qaada. Marka saasoo ay tahay, Lafta Gareen isagana shalay waa loo diiday duulimaadkii, maanta waa kii loo diiday, soo mahayn? Isaga marka hadda maadaama uu haddee ku dhawaaqay go-aan khatar ah, wuxuu hadda isku diyaarinaya Lafta Gareen dagaal toos ah oo uu la galo cid kasta oo soo weerarto oo ka socoto Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Maanta reer Koonfur Galbeed waxay taagan yihiin annaga qabiil baana soo weeraraya ee maanta nama soo weeraraysa dowlad. Maxaa xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxaa ku haray oo keliya isaga iyo ilma adeeradii keliya ee kusoo haray, cid kale oo maanta kusoo hartay mataqaanaya malaha. Marka jihadii siyaasadda ee Xasan halkii uu wax u watay, hadday Koonfur Galbeed diiday dastuurkii, oo ay diiday Xasan Sheekh Maxamuud muddo kororsigiisii, oo ay diiday mataqaanaa wax kastoo isaga uu rabay, xisbigii la kala furfuray, xogahihii madaxweyne u taagan yahay, oo Jubbaland iyo Puntland horey u diideen, meesha cidda kusoo hartay markaas hal qoys ma yaa kusoo haray? Waxaa kusoo haray Hirshabeelle iyo meesha la yiraahdo Galmudug. Waa ilmo adeer nimankaas, dad wada dhashay wey keligood, maca salaam, iyagaas kale dowladda. Marka markii lagu leeyahay dowladda federaalka, lagu leeyahay dowladda federaalka keliya ma ahan magaalada Muqdisho, Galmudug iyo Hirshabeelle ma aha. Dowladda federaalka ma aha Muqdisho iyo Jubbaland iyo Puntland iyo keliya ma aha.
Federaalku waxaa weeye waa inuu wadanka gebi ahaanba adiga mataqaana aada maamuleyso uu ku hoos tegayo. Saa daraadeed marka meel xoog kuma haysan kartid, dad ma juujuubi kartid. Mar hadduu wadanka federaal yahay, dadka ma juujuubi kartid. Dadka waa in marka lagu wadaa si dadka mataqaana ay raalli ku wada yihiin. Laakiin aad tirahda aniga saan rabo halii sameeyo, dowladaha deriska lacaga qaata, cid kasta oo Soomaaliya mataqaanaa wixii ku leh lacag qaado. War waa dadka waxaa lagu leeyahay hay-adihii lacagaha usoo marayay dhahayo lacag intaa qaatay intaan na siiya annaga. Halkaas baasha mataqaana iyo maraysa maswaas meesha ugu dambeeyey ee tagta. Marka lacagtii adiga aada lahayd waa in aad iyada lafteeda wax ku laaluushta haddana. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, Ilaahay ha karaameeye, wanaag badan buu soo sameeyey, xumaan badanna idina wuu sameeyey, wax badan wanaagsan buu soo sameeyey, laakiin wixii oo dhan isaga dib kaga ciyaaray. Marka dib buu kaga ciyaaraya, wuxuuna la taliya ka dhigtay dad aanan fahansanayn siyaasadda. Markaad aragta qaabkii u hadlayaan waad la yaabaysaa. Dhalinyar waxaa la shaqaaleysiiyey Facebooker iyo TikTokera ah oo qaarkood hadda xajka loo sii qaaday arkayseen, oo laleeyahay annagana soo ammaana, kuwa kalena caaya. Qof wax caynaya marka cumrada intuu aado laga aqbalay maxay tahay? Marka qof aad og tahayba inaad dadka inuu ku caayo inaad ku geysay cumro, inaad uu adigu ku ammaano aad u geysay cumro, wax kaloo maada geenin. Marka camaasha uu tegaya mataqaanaa meesha la yiraahdo Masjid Alxaraam ee Kacbada ah, wax kasta wuxuu noqday horta baryahan dambe diinta wax lagu ciyaara iska noqotay. Waad la yaabaysaa meesha aragtay ee xaramka dadka markay tegayaan, markii lagu yirahda wataas Mako, dadku way ilman jireen farxad keliya. Maantana waa kaas xaramkaan gelaynaa, intaan maraynaa, xormadaan la soconnaa, kan weeye sheeka meeshaan yaa socotaba. Marka Lafta Gareen waxaa lagu leeyahay dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda wuxuu gaaray guul siyaasadeed oo aan caadi ahayn buu gaaray. Guusha kow waxaa ugu horreeyey in isaga oo maqan Koonfur Galbeed ka maqan inuu horta isdifaacay. Labo, in mataqaanaa isagoo la baadi goobayo oo sirdoonka Soomaaliya ay baadi goobayaan oo Xasan Sheekh Maxamuud lacag la taagan yahay meel waddo kasta inuu Baydhabo u imaado. Saddex, in haddana uu xiriiryadii intuu u jaray uu yiri wax ciidan ah oo ka socda mataqaanay beesha degto Muqdisho dhulkayga kuma arki karo. Hadal cad buu ahaa. Waddanka in la wada leeyahay ama in la kala lahado. Haddii la wada leeyahay waddanka waa in loo sinaado oo cidna aan lagu duulin, oo diyaaradaha mataqaana sida caadigeed ay duulimaadyada mataqana u wadan karaan dowladda la wada leeyahay. Haddii la kala leeyahay dee nin kasta goobkiisu u ilaalsanaya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tolkii soo Muqdisho iga ma laha jooga. Lafta Gareen Baydhabo wuu leeyahay isagana, Axmedow Kismaayo wuu leeyahay, Deni wuxuu garab wuu leeyahay, Qoorqoor wuxuu leeyahay mataqana Dhuusamareeb. Saasay noqonaysaa. Waxa keliya isku keeni karta waxaa weeye waa wixii naga dhexeeya ee masaalix ah ma wada wadanaa. Haddii la diido de waa la kala wadan. Marka Xasan taasuu ku fashilmay, waana arrimaha uu ku guuleystay baa laleeyahay. Marka dhanka siyaasadda istaraatiijiyadda ee Lafta Gareen ee ka saaciday in wax badan u qabsoomo tan iyo marka hadda uu kusoo laabtay magaalada Baydhabo.